Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeennii Maamuwaano iyo saaxiibada. Haye, qolalka hoose waa cashir bixintii Team Blue Diamond. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Codka culus igu qaatahe. Aniga waxaan ahay dadka hargabka uga dhaco dhunta inta badan. Dad wuxuu ku ridaa lafa xanuun, dad wuxuu ku ridaa madax xanuun, dad wuxuu ku ridaa qandho. Hargabku wuu noocyo badan yahay. Aniga inta badan waa sankoo caburo, naqaska. Haye, igu qaata. Marka hadda caafimaadka waa maasha Allah, laakiin codka culeysi ah. Soo dhawaada, welcome. Caawa si toosa ama xilliga hadda taagan si toos waxaan uga soo dhexbaxay dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii loo rabay IVF-ta markay khasaarto ee haddana khasaarto ee haddana khasaarto, maxaa talaa? Gabdhaha dadaalayo, qof walba level ayuu dadaalkiisa ordaa. Levelada qaar da qof waxaa jira dad aan waxba ka daba dhigan dadaalkooda, juhdi badanna geliyey, laakiin mar walba ogaada awood Ilaahay bay u sugnaatay. So tartiibtiina waxaan dhihi lahaa ayaan ka hadlaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiiragelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, meesha waa meel talo. Haye, dadaal, laakiin dadaalka inuu muuqdaa fiican. Soo siduu dadaalada u muuqdaan? Dabcan haddii loo duceysto. Dadaal kasta iyo dabiib kasta in loo duceysto ayuu ku muuqan karaa. Marka soo dhawaada, su-aalahan si toos soo galaynaa insha Allahu khayr. Wixii daryeelo waa diyaar. Su-aasha waxay tahay: waa daale. Okay, aniga waa daalay. Dadka qaar waxaa muddaa inay gidaarkii soo taabteen, hase yeeshee lama qusto. Waxaa la yidhi Ilaahay lagama qusto, naftaada lagama qusto, adduunna lagama qusto. So mase la daalaa? Yes, dhaqaale ahaanaa la daalaa, farxad ahaanaa la daalaa, dan ahaanaa la daalaa. And then and then and then and then kadib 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 qofku markuu fahmo, gaar ahaan gabadhu markay fahanto da-da ku socoto, waxaa imaato diiqad iyo isdardar. Okay, su-aalaha koowaad: maamo, waxaan khasaaray afar mar oo IVF ka ah. Afartaas mar niyad jab waxaan ahayn kama aanan qaadin. Maxaa igula tali lahayd? Welina kama quusan, laakiin niyad ma hayo. Okay, qof 12 mar ku khasaaray IVF iyo qof afar mar khasaaray isku sii qaracan u dareemaan, inkastoo numberka la try gareeyey iyo waqtiga u dhexeeyo iyo chemicalka laysku shubaayo iyo juhdiga galaayo, qarashka baxaayo iyo dulqaadka layska rababa ay kala xad duwan yihiin, laakiin Ilaahay baa naga og. Kolleyba haddii wax kasta ha baxaane guul lagu helayo, we don't mind, okay? Laakiin haddii inta juhdi galo waxba ka soo bixin, qaracankeeday leedahay. Marka maxaan dhihi lahaa? Tale waa tii Ilaahay. Kow horta mar walba Ilaah afkeen waxse ka keen. Waxaan idinkula taliyaa, tale waa tii Ilaahay, in laysquraamiyo. Marka xigto in labada qofood wada hadlaan ase qoys ahaan, isna baaraan levelka fertilitygooda. Haddii ay soo baxdo in dhanka xaajiga wax un ka liicaan ama xaggiisa fertilityga wax ka wiiqan yihiin ama xaajiyadda, adiga shaqsi ahaanta dumarka, then IVF yaanba la gelin processkeeda, waayo adigoo aanan dareemeynin level aa ku qanacsan tahay lama galo processka. Haddii xataa qofka uu ku qanacsan yahay fertilitygiisa, haddana process IVF uu galo, haddana ay khasaarto, maaha inaa hormoonkaago saxan, ugxaantaada healthy ah, cararayaasha ama spermaha xaajigaago caafimaad leh, haddii processka la galo in outcome-ka Ama waxa kasoo baxo ay tahay healthy pregnancy ama uur caafimaad. Ilaahay baa naga og taas. Ama dabiici ha loo uur qaado ama IVF ha lagu uur qaado, waxa kasoo bixi doono Ilaahay baa naga og. So maxaa tala ah? Mar walba horta labada qofood waa in ay ku fiirinayaan nasiibkooda. Hadday qoysku niyeysto IVF haddaa sameyn ilmaha kasoo baxayo, qaraacna imaanayo. Wax walbe oo aad aaminto inay wax kuugu hagaagayaan oo wixii saa u rabta noqon weyso, qaracanaa kasoo baxayo. Laakiin haddaa u aragto waa dadaal, waa experience, hadday kuu hagaagto good, hadday kuu hagaagi weyso cidna qasab kuma lihid, because ilmaha Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Waxaa la taagan tahay waa duco iyo dadaal, dabiib aad diyaar u tahay ama treatment aad diyaar u tahay, then will be successful. Marka yes, fikrad walba waa qaali, qofun bayna qaali u tahay. Maxaan dhihi lahaa haddii idan? Marka haddii idan waxaan dhihi lahaa break waa muhiim. Breakgaas laakiin da-daa jirtiday ku xiran tahay. 40+ haddaa tahay, 3 bilood ka badan break ha qaadanin. 3daas biloodna waqtigaada ku qaado cibaado fara badan, nasasho iyo nadiifinta gudahaaga. You need to cleanse calooshaada, dhiigaaga, beerkaaga, hormoonkaaga waa inaad nadiifidaa. Marka nadiifintaas wixii kasoo baxo haddana waa baaris kale si loo ogaado jirkaaga siduu haddana usoo waraabay. Marka yes, maskaxdooda dejisataa, farxad iyo romantic connection ood xaajigaaga la qaadataa, quraan saar, sadaqa aa la baxdaa, hurdo fiican oo seexataan labadiinaba, completely mindkaaga inaad ka falaashto safarkii khasaaray ee IVF ta. Laakiin haddaadan nadiifin korkaaga iyo maskaxdaada, hadda xataa fasax heli kartaan, cimro taga, fasax holiday taga haddii la heli kara, hadba soo waqti iyo qarash idinkaga go'a waaye, si more relax loo noqdo. Then maadaama da-du ay xoogaa 40-gii tahay ama ay yaro dhaaftay, kama maarantid haddana inaa usoo noqotid. Haddii aadan heli karin IVF kale isku daygeeda, inaad sii wadato nafaqeynta jirkaaga oo dabiiciya. Midda kale, wixii aad ka barateen jirkiinana waa inaad u sii dadaashaan. So let's say IVF aa khasaartay, ishaarada waxay ahayd ama dhakhtarku wuxuu idiin waadixiyey spermaha ama cararayaasha xaajigaa daciif ahaa. So markaa breakga gashaan, Ilaahay idankiisa, dabcan qoyskiina inaa weli u dadaashaan waa iyo naftiina, ilmaha Ilaahay baa bixiyee, waa in xoogga la saaro la tacaalka cararayaasha sidii loo badin lahaa ama caafimaadkooda looga shaqeyn lahaa. Allaha idinla garab gale. Hadday tahay hormoonka qofka dumara, inay thyroidka tahay, prolactinka, manaasaha caanaha tahay, ugxaanta tahay, raximka tahay, wixii soo baxayba, qaybtii liidatay ama liicdayba, dhinacaas in xoogga la saaro, saasaa qabaa. Marka gabdhihii igu yiri "Aniga waa daalay, habaryar, maxaa igu caawi lahayd?" Intaasaa idinku caawi lahaa, dhiirigelintaas, insha Allah. Soo dabcan memberka haddaad tihiinna waa inoo iyo cashirka kale kana. Caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Marka waxaa jirto mar labada qofood oo xaaska isdiyaarinayso ay u baahan yihiin daryeel zaa'ida ee ka caawiyo kobcinta taranka, hadday tahay cararayaasha, hadday tahay ugxaanta, hadday tahay balanceiga hormoonka iyo hadday tahay nafaqeynta jirka. Marka markaa wax walba fertilityga caawiyo aad dietkaada ku kabto, waa markay dhaqaatiirta gabdhaha ama qoysaska ay ku dhahaan waxaa haysataa more chance oo success haddii aad lifestylekaaga bedesho. Marka lifestyleka la bedela waxay tahay inuu qofku maskaxda u degan tahay Ilaahay idankiisa, inuu nafaqa fiican qaato ama qoysku ay qaataan, iyo in wax badanoo habdhaqana oo hadda aan naqaano ee na baday in aan early menopause galno ama hormone imbalance nagu dhaco ama infertility nagu dhacdo aan kasoo kabano.
Annagoo usoo leexanayno dhanka jirka oo haysto support badan. So yeah, insha Allahu kheyr, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Su-aashii ahayd aniga waa daalayne, intaas kaga soo kabta. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reer dabiib, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adinkana dhegeysi wanaagsan, dhiirigelinta guud, dhiirigelinta gaar iyo daryeelkaba. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Si toosa waxaan u gali doonaa communityda. Ani waan ka hela markaa idinku arka gudaha. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Haye, yaan salaamaa communityda fadhido? Caasha Muna, qofka ugu qoran yahay ciwaanka, habaryar salaan sare oo ku salaamaya Caasha Muna. Laba magaco waxaa waaye beautiful ya oo hal iska ah. Caasha Muna, maasha Allah, soo dhawow habar macaan, waa ku salaama, welcome aa idin leeyahay. Dhammaan inta channelka memberka ka ah waa idin salaamaya. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Good luck. Fadlan ha cabsanina, ha carooninina, ha ka cararina dantiina. IVF dad waxaa jirto ay ka khasaartay tiro aan la xisaabi karin, daqli uga baxay $100,000, haddana aan weli quusan. Waxaa jirta qaar asxaabta qaaliga ka mida, dad badan oo aan aqaano oo inta ay daba socdeen IVF 20 sano ay ku dhowda, qaarna ka sabreen aakhirkii, qaarna Ilaahay gadaal wax ka siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyo lama soo koobi karo, khayrkaas iyo farxaddaas iyo dareemahaaga. Qofkii un raadiyey, dadaalay, wax walba u huray, finally ku guuleystay ayaa farxadda og. Ilaahay baa wax oge. Inta aanan ku guuleysana waxay og yihiin Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa wax oge. Laakiin dadaalka ma reebano, dadaalka marnaba ma reebano, Ilaahayna lagama quusto. Marka soo dhawaada, welcome. Qalbiga ku dejista Qur-aanka Ilaahay. Mararka qaar waxaa noo soo raacin doonaa cilaajyada dadka maray oo jirkooda ka hadlay, dhibaatadii ay mareen, culeysyadii ay dareemeen, xanaaqii ay dareemeen, nervouskii ay dareemeen, degdegtii ay dareemeen, calooliyow badanoo xataa waxaa jirto inta badan aana ka hadlinay, gabdhuhu ila share gareeyaan, sida oohinta, sida ka dudka dhexgalka ummadda iyo farxadda. Amin dad waxaa jira markay ilmaha inay qaadaan ay ku adkaatay ama uurkay qaadaanba uu kasoo dilmay, dabeecaddii xataa ay ka xumaatay, farxaddii naftooda farxad u ogoleyn xataa. Dad waxaa jira cunadii xataa ka go'ay ee sii qalalay, sii qalalay, ee maanta isku noqday diir iyo lafa isku noqday. Dadna ay cayileen, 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 morbidly obese ay noqdeen. Marka wadada loo maro maaha caadadeydii aan waayey iyo caadadii aan hayaa iyo xanuunaan dareemayo maaha. Dad baa maskixiyan dhaawac noqday. Hadallada dhakhtarka ibni aadanka waa iska aaminaa, waa ogtihiin. Dad baa, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa waxaayo. Wax qofka ka qaldan ma ogaan karo. Markuu qofku intuu isla tacaalo, dabiib helo, daawo helo, Ilaahayna barakeeyo, buu ogaanayaa hadalkii dhakhtarka inuu hadal iska ahaa, una dhakhtar waxba kuu hayn, waxbana kuu diidi karin. Laakiin dadku maxay ogaanaan taas? Markay waaye aragsadaan, markay Ilaahay idankiisa waddo dheeru maraan la tacaalkooda, kabacdi ku guuleystaan, Ilaahay idankiisana ay helaan wixii awalba ay rabeen, farxaddaasna ay wada wadaagaan. Laakiin dadku hadday intuu dhakhtarku bursado kadibna ayaga isku buuqaan ama khilaaf dhex yimaado ama niyad jab siyaadaa yimaado, ma la heli kara guusha, waa kasii durkee. Waayo intaa is xambaaran laheedeen, isxanaaleyn laheedeen, isku ducey laheedeen, isnafaqeyn laheedeen, ba waxay noqotay inay dadkii ka dhex talato oo qoyskii ay ka dhex talato oo ayagii tafaaraaro ku dhex yimaado ama kala go' ama isla guursi u yimaado ama qalbiga sii kala janjeero. Marka wuu iska farqa badan yahay raadinta ilmaha. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ilaahay hadduu ku siina caado kugu dhacday, ka qabaysatay, jamaac dhacay, kadibna ilmo kuu caloolgaleen, waa so sahal, waa so simple hadduu Alla kula doonanaa. Laakiin hadduu itixaan yimaado, waa marka la leeyahay geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha ay dhahaya aniga waa daalayne, fadlan saasoo ogaada, ha iska daalin.
Nervous ha noqonin, just ha kuu noqoto topic cusub oo kuu furmay. Waayo aragnimada meel ha kaaga soo baxdo. Meeqa sanaa jirtaa? Da'ba da'da kaloo ka roontahay. Soomaali waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Dadku waxay kaa fishaan xasil iyo wanaag, meel fog inaa wax ka aragto, talada Ilaahay inaa u daydo, naftaada inaa u hagar baxdo, nafta qoyskaaga ama adiga iyo ninkaaga, caqli inaa isku noqotiin, kalsoonidiina inaa wada dhistaan, wuxuu Ilaahay idin siiyey daqli Ilaahay ugu xamdidaan, ka noolaataan oo shilinkaaga iyo xaliir gooskaaga waa la isbaraa. Marka haddii lagu dhegay tarankii, qaybo badan ka fiiri. Marka cilaaj Qur-aan la raadsanaa maaha wax la cuno. Marka la raadinayo exercise maaha wax la cuno, waa wax la sameeyo. Marka la raadinayo fikrad maaha wax la cuno, waa idea, like moral support. Markaa raadsanaysid, sida hadda channelkan oo kale, waa dhiirigelin. Qaybtiisa hoosena waa ka bara nafaqada den cun cab, Ilaahay caafimaada kuugu daree. Nafaqa markay noqotona qayb yaray kasoo gashaa, waa hal topic. Iyadaasaa markaa dhex gasha muujad ah, laakiin waa hal topic. Marka good luck aa idin leeyahay, insha Allahu khayr. Aan ha daalinina. Yes, waa igu dhahdeen maama waa daalay, laakiin daalkaaga ogow dantiisii ay sii furfurayso. Waxa la aaminaa inaad daashay markaa muraadkaaga heshay. Okay, gabadha markay dhasho kale oo loo dhimrinaayo ee umul tahay oo kale, yes, markaas seexo, hurdo ka dharag, waxaa jeceshahay cun, waa daashay, naso, lugaha meel saaro. Laakiin weli intaa raadinaysay baahidaada wax quseeyey, then you can't afford inaad break dheer ka qaadato amaba ka tala baxdo. Waxa only ila habboon in laga tala baxo talawaatii Ilaahay markaa gabowday oo waqtiga uu ku reebay ay dan kuu run sheegtay, then iska har oo 50kii dhaaftood 60kii madaxa gashatay amaba dhaaftay, then haa, qalbiga Allaha kuu dejiyo, waayo waqtiga biological timekanba kuu ogolaanayninba, sax asa dumar ahaan. Laakiin ninka ragga maya, weligiis waa iska soo taagan tahay sheekadiisa. Soo saasoo ogaada. Kheyr Allah idin siiyo. Dad badanaa meesha fadhiyo, su-aalo badanay qabaan, dhegto ay idiin taagnaato, waa idiin adeegi doonaa insha Allah. Saasu fahma Ilaahay idankiisa. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aan fadlan inta fartiimaha reebayso wax soo qor ama ubaxi wax soo dir, saa kor u imaatiin, qaarkiin hoosaa marteen. So waa ka insha Allah. Reer Dabiib, adinkana daryeelka markaan idiin soo geliyo, fadlan si toosa u doonta, si guud iyo si gaarba. Daalka waa imaaday. Daalku ma wada aha physically, ma wada aha, qaaraa mentally ah, maskaxiyan waa la daalaa, jir ahaan waa la daalaa, oo dadku inay isla tacaalka wadaan way ka daalaan. Dadka qaar waxay ku daaleen raadinta wixii xala Allah waxaayo. Dadka qaar waxay ku daaleen qaadashada dawooyinka bacrimiska, dadka IVF ka aadayo, qarashka baxaya dadaa ku daalay. Da-da socotana dadaa daalay. I mean, dadka qaarkood waxay dhihi karaan 10 sano isku xiranaan raadinay, 15 sano isku xiranaan raadinay. Yes, waa qabaa inuu dadku daalayaan ama qofka daalaa amaba xataa xaajiga intuu daala naga dhaafo kuleeyahay, sideenaanaan isku jecelnaa, Ilaahay baa saa noo qadaray, xabiibi naga dhaaf, hadduu Ilaahayna siinin then intaa ka badan ma raadi karno. Marka markii la daalo waa la nastaa, naftana waa la sasabaa. Ka raali ahaada haddaadan heli karin inay cid idin sasabto, laakiin hubaal nafta sasabaaday rabtaa. Soo xaajiga markuu daalo sasabaaduu rabaa, xaajiyadda markay daashana sasabaaday rabtaa. Haddana labadiiniba wax idin sasabaa rabi laheedeen. Waa laga yaabaa in ilma raadintiina Ilaahay baa haayee inaanan cid idinku dhiirigelinayso wax ayna jirin. Dabcan ani waa idin dhiirigeliyaa si guud, islaamnimo, soomaalinimo, dumarnimo, laakiin way ficnaan lahayd ehelkaaga inuu ku dhiirigeliyo, ducada kugu kabo, mar walba kula jeclaado khayrka, inaad hooyo noqoto, inuu sawjkaaga aabba noqdo. Marka gabdhaha khayr Allaha siiyo, waxay la sheergaleen clipyo yaryar ee aaladda ku arkeen oo aabba happy ah. Markaas waxay dhahaan, "Maamuwaane, sawjkaygo saan u happy aan jeclaan lahaa, habaryare, annaga oo waalid noqonaan jeclaan lahaa, babygaahoo kale inaa haystaan, maasha Allah, jeclaan lahaa." Ilaahay idankiisa insha Allah ducada igu soo kab. Marka indhihiinu khayrka ha arkaana insha Allah, qalbigiinu khayr ha dareemo.
Niyadiinu ha dhisnaato, ducadana Allaha idiin aqbalo. Ducaysta dabcan, qof walba Ilaahay cidna kaama xigto, dantaadana cidna kaama xigto, laakiin informationka kugu habboon iyo goorka la helayo baana cidu ogeyn. Dabiibka meeluu yaallo Ilaahay baa og. Hal maroo gacmaha kor u taagato, Ilaahay kuu aqbalo ducadaada ayaa kaa xigta uun Ilaahay inuu ooda kaaga qaado ilmo caafimaad leh oo tiro badan oo uurka isku baneeya, qaarkood saddex saddex, afar afar hal mar yimaadaan, adoon IVF ba wax kaaga bixin, adoon daawo iyo daryeel waxba kaaga bixin. Ilaahay inuu iska kaa siiyo oo idin siiyo. Intii islaamu rabtana Allah siiyo owlaad kheyr qabto oo baariyeena oo saalixiina oo wax idin tarto, ayagana wax istaro, islaamkana wax taro. Marka waxa loo dadaalayo un in Ilaahay taran idin siiyo waayo daasee taran kheyrla. Marka wixii soo daahaa kheyrka ku jira ay dhahaan Soomaali, owlaad kheyr qabta Allah keeno oo saalixiina oo baariyiina. Marka gabdhuhu waxay weydiiyaan tips like: xageen wax ka maraa? Seen wax yeelaa? Seen u adkaystaa? Maxaan sameeyaa? Qofba qofka kaleu ka farxaansan yaha waa la ammaanay. Farxaannimadana waa free. Qofka inuu farxaan noqdo waa free. Qofba qofka kaleu ka duca badan yaha waa la ammaanay, ducadu waa free. Qof walba qofka kale intuu ka dulqaad badan yahay waa la ammaanay, because you handling all of this pressure, pressurada nolosha, daqliga, isfahanka qoyska, waxaad haysata xataa ee badan ee barakaysan ma ogid inay fiican yihiin. Maasha Allah, xaaji baari haddaa haysato, xaaji kuu gacan furan, xaaji kuu hadal macaan, xaaji ku dhiirageliyo, xaaji kuu duceeyo, xaaji og inaad adiguna sabraydo, asigana ku sabraayo sida Ilaahay idiin qadaray. Amiin. Xataa nasiibkaaga ayaa Ilaahay loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa. Mararka qaar cidna uma oga gabadha. Xaajigu waa xaaji eedeynayo, dhahayo: "Haa, intaan ku qabay 10 ciyaalaa la dhalay, intaan wada joognay hebel iyo hebeloo naga dambeeyay intaasoo ciyaala dhalay." Xaaji saas u hadlayaa jiro, qof ku sabraayaa jiro. Sadka sad kheyrla Allah ku siiya sabarkee. Marka gabar ilmo dhashay laakiin ilmihii gabdho ahaayeen haddii lagu eedeeyey, den gabadhan ilmaha dhalin maxaad u malaynay? Marka xaajiga Ilaahay wuxuu qadaray aaminsan oo qadarta Alla qanaaca ku qabo, ama marnaba aanan ka yuusin ama ka caroonin ama kaa eedeynin maxaa ilmo u dhali weysay, waa maasha Allah. Laakiin weli waxaa u baahneed asoo hadlaayo oo kuu og adba baahidaada, ducada kugu kabo, maxaan kula qabtaa ku dhahayo, wax ku fahansiinayo. Marka yaas gabdhaha daalay mararka qaar hadal lagu juqeeya la daaleen oo ehelku ay leeyihin: "Haye, waxba sooma wadid miya?" Mentally way daaleen dadku. Mararka qaar waxay daalaan, gabdhuhu waxay daalaan ciday kala sheekaystaanba ciladahooda markaynan haysan way daalaan. Way daalaan markay ayagoo raadinayay macalsasaankii xataa fertilityga aynan haynin, sida caadeynta bil walba ah. Ayadoo caadada haysato ayaa waxaa laga yaabaa in aniguna hadda aan idin soo dhahoo kale: "Caadadaada ma caafimaad qabtaa? Orodoo isa soo baar." Mararka qaar dadku waxay dhahaan: "Baarisaanba ka baqaahoo, caadada gudaheedan waxaan ka dhex dareemayaa inaynan ahayn caado caafimaad leh. Marka haddaan baaro ay soo baxdo, ka waran caado ugxaanteedu daciiftaa?" Runta dadka runtaa la yiri, laakiin way ka rooraan. Haddaa runtaada ka roortid, then markay too late noqoto, caadada ay joogsato, ma carcarari doontaa marka? Because hadda dadaa carcararooya caadada ka joogsatay ee la ciishoon: "Alle berigay caadadeeda ciladeeda aan dareemay haddaan wax ka qaban lahaa soo iima fiicnaateen." Marka weligiin ha cararinina. Su-aalaha ay gabdhaha qabaana ciidaanay ka bateen, Allaha barakeeyo. Ani waa idin dhiirigeliyaa anytime. Dhanka hoose markaan idiin dadaalana, dhiirigelin wanaagsan qaata, dheefta fertilitygiina caawinaydo, horey u doonto, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Of course baa idiin qiyaasaa, waqtigu waa muhiim, danta la leeyahaa wax walba kasii muhiimsan. Allaha sahla, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Da'ba da'da kaloo ka dambeyso waxaa lagaa fishaa Ilaahay idankiisa inuu aqli kugu kordho iyo in xasil kugu kordho iyo inaa Ilaahay idankiisa duco badnaato. Waayo waalidiinteena hore haddaan dhinac u fiirino ama gadaal u fiirino, waxay ahayn dad sadaqa badan, muraad kastana Ilaahay weydiisto.
Markay helaana Ilaahay u xamdiyo, intaynan helina ducaysto, sadaqa la baxo. Hadday helaana ducaysto, sadaqa la baxo, aaminsana qadarta Alleh. Laakiin hadda waxaa soo batay dad wada haadayo ood u malaysid inuu dhakhtarkii u haayo caafimaadkiiba. Dee waa kaasa, kasoo qaad waata indhaha layskaga soo dhacdhacayo oo dambiilo lagaa dhigayo, oo infact dadka hadday ilmo haystaan laleeyahay, "Maxaadba ilmo ka raadina? Waaba haysataay." Si xigtaba xigtada waranka xanafteeda ama waranka xanaftiisa meed wixii la dhihi jiray. Gabadha cadaanka indhaha buluugaala hadday tiraahdo iyadoo afar ciyaal hayso, "Laba kalaan rabi lahaa," haye haye haye, waa lala doonaa, because dalkiibay taran u rabtaa. Okay, dadkii birid wadankan hanti lahaa bay rabtaa maanta inay adduunka kusoo kordhido, cayntooday badinaysaa. Laakiin adigoo gabar madooba ama gabar muslimada ah lama rabo meesha inaa ku tarantid. Marka see xeere lagu xagta ilka ku nabad galaan. Gaar ahaan waxaan la hadlaa inta qurbaha joogto, kolay qurba nacas ku tahay meeshaa joogtidna. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay, dhagta idiin taagnaata insha Allah. Gudaha programka, intiina programka memberka ka ahna, dhagtu ha idiin taagnaato. Waa daryeelkii supportka fertilityga. Waxaa sida tooska in Ilaahay idinkiisa noogu socon doono. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesho. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha idhahay aniga waa daalayna, qaado break, laakiin ha ku dheeraanin, gaar ahaan haddaad 40-ka sane gaartay ama aad in yar dhaaftay. Allah idii sahla, Allah idii saqira. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta aniga mar walba commentka qaybta hoose communityda like-ga dhigaysoon ka arkayana, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.